Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu ka tacsiiyey, Allah u naxariistay, geerida guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland wuxuu maanta si rasmiya u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah oo kumanaan arday ah ay u fariisteen maanta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeedna waxa uu tababar ku saabsan kor u qaadidda afka Soomaaliga u furay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: xabad joojinta ugu horeysa ayaa muddo toddobaadyaa kadib waxay ka dhaqan gashay ama laga dareemaya dalka Suudaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid ah wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garoowa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaha Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha Warbaahinta Qaranka Ibraahim Gudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ajandihiisu u ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Waxaana warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan golaha ka hor akhriyey Mudane Cabdiqafaar Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Hindise sharciyeedkani dabcan wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarinta, hagaajinta iyo hufnaanta howlaha maaliyadeed, nidaamka maaliyadeed ee dalka, maadaama hay-addu ay ka shaqayn doonto, sidii aan sheegay, sidii loo horumarin lahaa nidaamka xisaabaadka ee private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dowliga ah labadaba. Hay-addani waxay dabcan shatiyo iyo laysansi siin doontaa xirfadlayaasha xisaabiyahanada ah ee Soomaaliyeed, maadaama hadda aysan jirin cid aqoonsi iyo tayeyn iyo sharciyeyn iyo regulation ku samaysa dadka xirfadlayaasha ah ee waxbartay ee Soomaalida ah ee dalka ku sugan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa dood ka keenay in qof darajo ahaan uu wasiir ka hooseeya uu hindis sharciyeed golaha horgeeyo. Waxaana dhinaca kale arrintaasi waxa uu xeroosaadka uu ka qabo golaha ka horjeediyey Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee Golaha Shacabka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yiraahdo wasiirka maaliyaddu aana su'aalaha aan rabno weydiino waajibka looda ka ridano.
Hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya, saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa: su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karayaa. Awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska daynaysaan, inaad iska daysaan baana la qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Haddii ay tahay xildhibaanana, ayagaa qof iska soo dhex saaraya. Hadday wasaarad tahayna, ayadaa wasiiradeeda, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir dowlo yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, waxa weeye ayaa akhrinaya. Waana akhrin koowaad weeyaan. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiise loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo, wasiirada u yeedha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aalo ku saabsan waxa uu soo kordhinayo hindisa sharciyeedkan iyo saameynta maaliyadeed ama saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo weydiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo kulanka joogay.
Nootayooyinka shuruucaa la siiyaa, magaaladay joogaan, shaqada ay noo hayaan waa taqaanaa. Sidaan oo kale waay teeramkii hore baarlamaanka waxaa ansixinay sharciga xirfadleyda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka dad badanay ku kala celinaysaa, dhakhaatiir badan oo dalka waxaa iska joogay meel hebel aan ka soo baxay, dhakhtar baan ahayn oo operation geli jiray, wax badan waa lagu kala xadeynaa.
Maantana sharcigan wuxuu anfacayaa dadka xisaabiyeyaasha ah. Waa lagu kala baxa, waa lagu kala saaraa, ninka rasmiga ahna waa la helaa, shaqo loo baahnaana waa qabanaa. Anigu marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda inay garatay priority-gana ay soo gelisay.
Sharcigan waxtar weyn, sida hadda ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inuu waxtar leeyahay sheegeen, anigu uma arko. Waxyaabo ka muhiimsan oo kale ayaa jira. Tan kale, hay-ad markii la abuuraayo qarash ayaa ku baxaya, miisaaniyaday u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantay. Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta. Hay-adahana la sameyna aaday u tiro badan yihiin. Waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo inaad qabatiin u baahan ayaa jira.
Dowladnimada saxda ee la dhisaayo midda haddeer aan u fadhino waa yaanan lagu fikirin sharcigaan horey mu u haysana iyo haddii la keeno automatically sharciga in la ansixiyo waaye si dalka uu horay ugu socdo. Xildhibaanada sharafta leh, yaan dalka la curyaamin, horay ha loo wado sharciyada si buddhig dowladeed loo helo, waddanka uu horay noogu socdo.
Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh si ay warbixinta akhrinta labaad ay golaha ugu soo celiyaan, markaas oo Golaha Shacabka uu ka doodi doono.
Sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddigii maaliyadda oo u xil saarnaa wixii maaliyadda ku saabsan. Xogayaha waxaa la farayaa iyo tiimkiis inay guddiga maaliyadda ku wareejiyaan. Marka kalfadhigan maanta saas ay nooga xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geerida guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa tacsiye tiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee uu ka baxay Allah u naxariistay guddoomiye hore ee Bangiga Dhexe, marxuum Maxamuud Maxamed Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in Maxamuud Maxamed Nuur uu u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Qaranka iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka alle u weydiiyey in uu hooygiisa ka yeelo Janatulfardows, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi u daahfuray imtixaanka shahaadiga oo kumanaan arday ay maanta u fariisteen, sida warkan uu Garowe uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Garoowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Waxaa saaka ka bilowday guud ahaanba deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare oo ay sanadkan u fadhiisanayaan 22,626 arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si rasmi a uga furay imtixaankani dugsiga sare ee Gambool Garowe oo ay imtixaanka ku gelayeen boqolaal ka mid a ardayda Puntland. Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane, agaasimaha waaxda imtixaanaadka Puntland, ayaa bixiyey xogta guud ee imtixaanka sanadkani ee dhinacyada ardayda iyo ilaaliyayaasha kala duwan ee imtixaanka.
Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya sagaalka gobol.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland muddada soo dadaalaysay.
Iyo waalidiintii juhdiga badan ku soo geliyey ubadkooda waxbarashada.
Agaasimuhu inii sheegay waa 22,626 oo runtii waxaa ku jira ardaydaas. Waan rabaa wakhtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardada hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fadhiistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3,000 oo arday baa u fadhiisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas. Runtii aadna ay ugu farxeen booqashadiisa, waana booqasho taariikhiya runtii. Garab istaagga la garab istaagay ardada reer Sool, cid allaaliyo ciddii gacan ka geysatana waan salaamayaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu si rasmi ah u furay imtixaankani ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda Puntland, kulana dardaarmay inay muujiyaan deganaansho wakhtiga imtixaanka, una mahad celiyay wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon, sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada iniin fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo waa shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama waqti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana ma aha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo burri mas-uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan idiin rajaynayaa, imtixaankana waa noo furan yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Daauud Aweys Jaamac ayaa tababar ku saabsan kor u qaadida qoraalka afka Soomaaliga waxa uu u furay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Muuse Cismaan Abto.
Tababarkan oo socon doona muddo 10 maalin oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa lagu baranaya tayeynta iyo kor u qaadidda qoraalka afka Soomaaliga, ku dhaqanka shuruucda nidaamka afka Soomaaliga sida xarfaha labalaabma, joogsiga iyo naxwaha afka Soomaaliga. Waxaana ka faa'iidaysanaya wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda iyo wariyaasha ka faa'iidaysanaya seminaarka iyo agaasima waaxeedyada. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Xuseen Maax ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Marka waxaan rabnaa tiradiinnu inaynay yaraanin, inay soo korodha maahee, in laga faa'iidaysto, si weyn looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, haddaan si deg dega u boobsiiyo, maanta waxaad qaadanaysaan xeerarka xarfaha labalaabma ayaad qaadanaysaa. Macallin Bare Bangaladesh waad maqasheen, waana guddiga xubin guddiga ka mid ah af Soomaaliga ayaa isagaa bixinaya xeerarka isku qoridda magacyada lamaan sida loo qoro baad yaa berri iyadana jirta. Waxaa jirtoo kale xeerarka astaamaynta qoraalka, sidee hakadka, joogsiga, goorma la isticmaalaa, maalinta ku xigta iyadana jirtaa. Fanka habqoraalka waraaqaha rasmiga sida loo qoro maalinta ku xigta ayay iyaduna jirtaa. Waxaan u malaynayaa xogayaha bixin doona guddiga istaansa, xogayaha guddiga af Soomaaliga waka.
Maalinta ku xigta xeerarka tiraabaynta tirada af Soomaaliga, xisaabta ilaa hal iyo kun iyo milyan iyo waan tiran, laakiin marka la qoraal af Soomaali la qorayo toddoba sida loo qoraa la isku haystaa, iyadoo saxan siin sidee loo qoraa tirada af Soomaali aan sidee loo qoraa, aad bay muhiim u tahay.
Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qayb qaadanaya tababarka inay ka faa'iidaystaan ayna ku dabaqaan waxa ay barteen shaqadooda.
Waxaan ka codsanaynaa tababarka howlwadeennada ka qaybgelaya inay joogteeyaan tababarka maalmihiisa, si fiican uga faa'iidaystaan insha Allahu, wixii ay ka bartaanna ay ku dabaqi doonaan isticmaalka warbaahinta ereyada loo isticmaalo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac, oo furay tababarka ayaa sheegay in tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono shaqada warbaahinta.
In af Soomaaliga uu noqdo afka rasmiga ah ee waxbarashada iyo shaqooyinka dowladaba lagu wado. Marka waad garan kartaa afka marka uu cusub yahay qoraalkiisa wuxuu u baahan yahay in lasii naaxiyo oo ballaarin lagu sameeyo, ha noqoto dhinaca waxbarashada caadiga ah, ha noqoto dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca sayniska. Horumarkaasi oo socda amaba dadaaladaasi oo socda ayaa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye, waxaana meesha ka baxay in koorsiimadii af Soomaaliga uu hooyara hakad ku yimaado. Taas waxaa kaloo ayana sii wiiqday markii hanaankeena waxbarashana uu meesha ka baxay oo ay soo baxeen manhajyo kala duwan, taasi markaas qalqal ay gelisay af Soomaaligii. Waxaana tusaale u ah markaad aragto qoraallo badan oo af Soomaali ah oo maanta si kala duwan u qoran, ayna ku adkaanayso qofka inuu kala garto kan saxda ah. Taas marka ayaa sababtay in af Soomaaliga dib u eegistiisa iyo in kor loo qaado uu ka mid noqdo ajendaha qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay. Waxaana ay ku jirtaa dhab ahaantii qorshaha wasaaradda warfaafinta ee sanadkan oo ah in af Soomaaliga kor loo qaado oo iyadoo la kaashanayo dhammaanba hay-adaha dowliga ee jira sida akademiyadda cilmiga oo kale. Taas marka anagoo ka duulayna tababarkan maanta aan furayno ee 10-ka maalmooda, waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono hab qoraalkeenna iyo sixitaanada aan rabno inaan samayno. Ugu dambeynna waxaan idinku hambalyeynayaa in fursaddan aad hesheen, tababarkuna waa inuu furan yahay.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo sare loogu qaadayo tayada iyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay loo midoobo dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab kadib weerarkii xeebta Liido ay ku qaadeen. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali oo Beledweyne ku sugan ayaa warkan soo diray.
Khawaarijta maafiyada arxanka daran ee Al-Shabaab oo maraya marxaladdii iyo rafashadii ugu dambaysay kadib markii geesiyada qaranka ay ku soo jebiyeen furimaha hore ee dagaalka ayaa xalay waxa ay weerar ka geysteen hotel ku yaalla xeebta Liido oo xilligaas wakhti ay ku qaadanayeen dhallinyaro, haween, carruur iyo dad waayeela. Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo Itaaliya tala kale aan helin kadib markii geesiyada qaranka ay furimaha hore ee dalka ay ku soo ciqaabeen dhowr bilood ka horna magaalooyin waaweyn oo dalka ka tirsan horena ay u maamulayeen lagala wareegay, ayaa waxa ay bilaabeen sidii caadada u ahayd beegsashada dadka rayidka ah. Dadka ay dileen waxaa ka mid ahaa dad musaafur ah oo wakhti kooban Muqdisho ku sugnaa, kuwaas oo hoteelkaasi wakhti kula qaadanayay eheladooda. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo hore khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab u tusay bulshada Soomaaliyeed in layska celi karo ayaa waxa ay ka hadleen weerarka khawaarijtu ay ka geysatay magaalada Muqdisho, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen meel walba oo ay joogaan in loo midoobo dagaalka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ku sugan gobolka Hiiraan, qaasanta magaalada madaxda Beledweyne, waxaan ka tacsiinaa dadkii xaal lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, qaasatan xeebta Liido, dadka masaakiinta oo birimageydada ay xalay ku xasuuqeen magaalada Muqdisho. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay beesha Xawaadle, Shabaab sidii la isaga celiyo dadka waa tusnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan sidaan isaga celinay ay isaga celiyaan. Waxaan kana ka codsanayaa inay wax matarayaal yihiin oon laga baqin, inaan iska jideyno, saas la isaga jideeyo. Dadka masaakiinta birimageydada ay laaynaana mudiyaha soo qaataan iyo qoryaha iyo xaafadaha wax u yaallo. Salaamu calaykum. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan sidaan isaga kor kicinay ee isaga kiciyaan, inay bini'aadan dadka ugu laceebsan yihiin, inay wax matarayaal yihiin, Inaan dadka tusnay si jidka la iska marsiiyo, jidkaan iska marsiina iska marsiina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay markaas jid iska marsiiyaan masaakiinta iyo ummadda barmageedada laynaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta bahda telefishinka qaranka dhammaantiin waa ina salaamaynaa mase sharafteeda. Waa ka xugnaa waxay ka dhacay Liido, waa wuxuusnimo ah laguna yaqaano nimankan khawaariijta inay hadduu lakuu diidan dadka shacabka oo berimageydada ay ugaarsadaan. Marka ma ahan mid u kooba, waa caadadooda inaan hadduu lakuu diidin cashiradana wax la kala barto waayo. Bulshada meel kastay joogtana isku duuban tahay, dhagarqabayaashana hadduu lakuu diidan ay isla arkaan ay yidhaaheen waa kana ayna dhihin, waa ina adeer, waa ina abti ayna dhihin, meel kastay joogaana lagu ugaarsado. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibad, ha loo midoobo, hana la iska dhiciyo nimankaasoo. Diinna ma asturiyaan, dadna ma asturiyaan, waa ciribtirayaal. Dalkana hadduu dadka ka ciribtirmo, waxaa u dambaynaysa afar xabood diin lahayn inay u soo hirto.
Ka xunnahay dhacdada foosha xun ee xalay dhacday, dadka maatada iyo ciyaalka lagu laayay. Gowracato weeye ummadda Soomaaliyeed ama islaamka loo soo diray. Waxaan leeyahay horta dadkii arxanlaayayaasha xalay ay laayeen intay ka dhinteen sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka soo hosho. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqayaa in ay u mudoobaan nimankaa dhagarqabayaasha, ay iska dhiciyaan meel walbay joogaan. Dadka shicibka ee ayagoo la shaacabaya qarinaya waxaan leeyahay war waa kaa dhagarqabiyay ha yidhaahdaano, yaynaan qarsanin. Ilmahooday dilaan, dumarkiiyay laaynaan, ciyaalkii waxbarashaday laaynaan, goobihii ganacsiga ayay qarxinayaan. Waxaan leeyahay marka annaga hadda waxaan ku sugannahay gobolka Hiiraan, waa ka xunnahay dhacdadaas xalay dhacday. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha u mudoobaano, ha iska dhiciyaano, geedkay galaana ha soo sheegaan, meeshay ku sugan yihiin waa kuwan ha yidhaahno. Annaga hadda maantay nabadgelyada aan ku sugannahay iyo waxa aan ku noolnahay maantay dhiiggeennaana hornay. Gobonnimadu waxaa la yidhi waa geed dhiig lagu waraabiyo, ma iska timaado. Dadka Soomaaliyeed hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba waxaan leenahay ha u mudoobaano nimankaasu dhagarqabayaal waa gowracato, waxay reebayaan male.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Marka u horeysa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan shacbi weynihii Soomaaliyeed oo ku dhintay ama ku dhaawacmay gaadmadii khawaariijta ay ku gaadeen hoteelkii Liido. Tan waxay mid ka tahay dhacdooyinka lagu garto dadku markay guuldaraystaan waxyaabaha ay u dhaqmaan. Khawaariijta ewelba waa ogeyn inaysan dadkan iyo dalkan wanaag iyo horumar aysan u rabin. Shacabka iyo dowladda oo isgarabsatayna waa midda maanta fashishay oo ku qasbay in mataqaanaa dad bulsho rayida un inay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan maalin walba, ayagoo diidaya nidaamka iyo kala dambeynta. Hal mid ayaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan idaacadda, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mas'uuliyadeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed sida kalsoonida leh ay isu garab safteen ayagii xukuumaddoodii ciidankooda inay adkaayeen, inay labalaabaan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa dood cilmiyeed ku saabsan xuquuqda haweenka iyo Islaamka waxay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan haweenka iyo Islaamka. Doodan oo socon doonta muddo 2 maalin ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Isaaq Xaashi Jimcaale. Gudoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ugu horeyn si faahfaahsan uga hadlay madasha.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa in qofka muslimkaa loo baahan yahay in uu qofka dumarka marna waa hooyo, marna waa xaas, marna waa walaal, marna qof kaloo bani aadam qaraabaha tiin weeye. Meel kastoo ay gasho diintu waa daba joogtaa. War wataas waa hooyo, ilaaliya.
Haddana xaasay noqotay, war wataas waa xaas, hala ilaaliyo. Walaal bay noqotay, war waa walaal, hala ilaaliyo. Gabar bay noqotay aad dhashay, tarbiyadeeda ayaa ka fadli badan tarbiyada wiilasha. Marka meel kastoo gabar gasho, diintu waa qiimaysaa waana qadarisaa, ajar fiican way ku sheegtaa.
Agaasimaha caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka, Sheekh Faadumo Maxamed Cali, ayaa dooda kusoo dhaweysay martida kulanka ka qaybgalaysay, waxa ayna sharaxday muhiimadda haweenka iyo islaamka.
Marka aasaaskii iyo buddhigii dowladda islaamiga ayay haweenku ka buddhigeen dhinacooda. Horta taas mid waay. Marka nabiga uu ahaa qofka ugu horreeya mumaaraseeyey haween inay siyaasad ka qayb galeen, calayhi salaatu wasalaam. Siyaasaddu wax kale maaha in la ismaamulo waayo, wax oo hadda gooniya maaha siyaasaddu. Mugta siyaasaddu waa ahdaafta Ilaahay adduunkan maqaasidii dadka u keena maqsad ka mid ah oo in dhulka khaliifo loo noqdo Ilaahay uumitaanka uu dadkan uumay ay ka mid tahay waaye, in ay mumaaraseeyaan, hagaan, si wanaagsan u maamulaan, Ilaahay iyo bulshada isku xiraan. Siyaasaddu horta wax kale ma qabato, waa intaas.
Qaar ka mid ah haweenka culimada ee kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay doodaha noocan oo kale ah in ay sare u qaadayaan fahamka haweenka iyo islaamka, waxayna uga mahad celiyeen wasaaradda haweenka.
Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu soo baxay oo risaalada loo soo dhiibay, markii ugu horreysay oo Jibriil la kulmay, wuxuu yimid guriga isagoo aad u welwelsan oo aad u murugaysan oo waxa uu la soo kulmay weyninkooda qaadila. Qofka u caqli celiyey oo dejiyey oo la hadlay oo wanaagiisii uu samaynaya isagoo hilmaamay xataa soo xasuusiyay haweenay ahayd. Qofka diintan inay soo baxdo sabab u ahayd haweenay ahayd.
Biilkii oo kale ninka raggaa la saaray. Maanta waxaan ognahay oo idinkan aad xogogodaal u tihiin Soomaaliya oo dhan, ragga iyo haweenka inta maanta guryahooda rag ah oo ku filan oo la dhihi karo 100% isagaa biisho aaday u yaryihiin. Raggiyo haweenka guryaha way isla wada hayaan, ama ha ahaato gabar gurigeeda joogto oo xataa reerkeeda ay dibadda kasoo biilayaan, waxay rabtaba ha aad tu shaqaysata ha ahaato. Marka raggu haweenku way iskaamilaan, kalamana maarmaan. Ilaahi subxaana watacaala wuu isu soo dejiyey oo wuxuu ugu talagalay inay saa isaga ah ay isu kaamilaan. Waxaan is leeyahay marka xuquuqiyaadka Ilaahay ugu talagalay hadday si dhab ah oo alla kacabsi ah ay iyadana u gudato, raggana ay ula garab istaagaan, inay isla hagaagayso bulshada oo mujtamac markaa isaga saalix ah uu meesha isaga kasoo baxaayo.
13-kii Agoosto 2022 oo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ay la wareegtay xilka wasaaradda, ayaa waxa ay ku howlan tahay sidii sare lagu qaadi lahaa howlaha hortabinta u leh, iyadoo dhammaan qeybaha haweenka Soomaaliyeed taariikhda markii ugu horreysay u abuurtay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, taasi oo xoojisay midnimada haweenka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dhalashada iyo sugnaanta waxa uu ka hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir, sida warkan uu kusoo koobaya waryahayaga Hanad Maxamed Karaama.
Waaxda dhalashada iyo sugnaanta gobolka Banaadir waa mid ka mid ah waaxyaha ugu waaweyn maamulka dowladda hoose ee Xamar, waxaana waaxdan u soo adeeg doonta dadyo badan, waxayna bixisaa adeega dhalashada iyo sugnaanta muwaadinka. Waaxda sugnaanta iyo dhalashada gobolka Banaadir waxayna waaxdu xarumo kala duwan ay ku leedahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Halkan waa xarunta ugu weyn, waana xarunta uu ku shaqeeyo agaasimaha waaxdani Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale waxaa jira xarumo kale oo waaxda dhalashada iyo sugnaanta ay ku leedahay degmada Wadajir iyo sidoo kale degmada Hodan, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in dhowaan degmada Yaaqshiid laga hirgeliyo xarun kale, taasi oo iyadana lagu adeegi doono dadka shacabka ee degan qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waaxdan waxay muhiim u tahay in qofka muwaadinka uu ka helo adeega dhalashada iyo sugnaanta, iyadoo tani ay ka saacidayso qofka inuu samaysto adeegyada baasboorka la xiriira iyo sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ah. Halkan waa xarunta koowaad, waxaa yimaada maalin kasta dadweyne badan oo doonaya in loo fuliyo adeegan. Markii dadku halkan yimaadaan waa la soo dhoweeyaa oo kadib si nidaamsan ayay gudaha xarunta u soo galaan, iyagoo kadib laga qoro xogta, kadibna loo daawaco waraaqda sugnaanta iyo dhalashada. Waxaa halkan jooga shaqaale kala duwan oo qofba uu qaabilsan yahay shaqo gaar ah, iyadoo muwaadiniinta usoo adeeg doonta waaxdan lagu adeego si hufan. Agaasimaha waaxda dhalashada iyo sugnaanta Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadyare ayaa wax ka weydiinay sidai waaxdan u shaqeyso iyo sidoo kale xarumaha cusub ee dhowaan la hirgeliyey.
Waxay ka saacideydaa, saa hore kugu sheegay, haddee markaas wuxuu rabo, tusaale Badanaa hadda maal daily waxaa timaada meeshan 800, 900, ilaa marka qaar 1000 qofood ay gaarto. Marka qaar migrationkay u socdaan oo hay'adda socdaalkay aadayaan, qaar baasboor ay rabaan, qaar safaaradaha usoo diraayo oo dhalashada safaaradaha usoo diraayo oo soomaalinimada soo cadeeya la leeyahay, qaar bangiya ku furanayaan, qaar ogoon xarumo ogoon inay wadaan laga yaaba, qaar jaamacada inay wadaan. Waa marka sidaas waxay noqon ilaa waxaan leenahay laba xarumood oo hadda si rasmiya u shaqeeya oo aan ugu talagalnay in lagu adeego ilaa sideed degmo. Waa Wadajir iyo Hodan waaye oo lagu talagalay degmooyinkan Galbeed iyo maaragtay iyo Weli oo Cadde in lagu adeego. Haddana maaragtay haddana waxaa aan bilownaba oo shaqadeedii maaragtay gabagabo mareeda qaybta bari oo loogu talagalay in lagu adeego dadka ku nool bari oo degmada Yaaqshida laga daahfuri doono hadduu Ilaahay dhowaan.
In qofka muwaadinka ah la diiwaan geliyo sidoo kalena uu leeyahay waraaq dhalasho ah waxay ka saacidaysaa in xogta qofkaasi ay dowladda hedo, waxaana la rajeynayaa in dhowaan dalka oo dhan dadka la diiwaan geliyo, iyadoona waaxda dhalashada iyo sugnaanta ay tahay mid muhiim ah. Hanad Maxamed Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaa warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Xabad joojinta ugu horeysay muddo toddobaadyo ah ayaa laga dareemayaa dalka Suudaan. Kaahiye.
Xabad joojintani 24-ka saacadood ee Suudaan ka bilaabatay ayaa markaasi waxaa ujeedkeedu yahay in xaalad bini aadamnimo aada u darane ay jirto, islamarkaana loo turay dadka shacabka. Hay'adaha gargaarka ayaa rajeynaya in ay gargaar geeyaan inta lagu jiro xilliga xabad joojinta, iyagoo sheegay inay u badnaan doonto ama ay u baahnaan doonaan dhammaanad qaadka si badbaado leh ay uga gudbaan dhinacyada dagaalamaya. Caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum waxay ahayd mid degan saacadihii ugu horreeyey ee xabad joojinta 24-ka saaca, iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee taageerada deg dega ah ayaa markaasi la sheegaya haatan uu meel wanaagsan marayo. Xabajoojinta ay garwadeenka ka yihiin Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa dhaqan gashay laga bilaabo 6-dii subaxnimo ee saaka Sabtigii, iyada oo markaasi rajadu ay qabaan dhexdhexaadiyaashuna ay tahay joojinta dagaalka ay fududeyso in si badbaado leh markaasi looga gudbo, gargaarka bini-aadinimadana ay markaasi gargaarayaashu u gaarsiiyaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka u baahan gargaarka. Xaalad ba'an oo bini-aadamnimo ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay waddanka Suudaan tan iyo markii dagaalada xoogga lihi ay ka qarxeen meelo badan oo ka mid ah waddankaasi.
Waata daawadayaal, warkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkeeni habeennimo oad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.